الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa bishii barakaysneed. Ilaahay fadligiis waxaa gebagaba inoo ah qaybtii dhexe oo maanta ay 19 ay marayso. Sidaa daraaddeed waa nicmo aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaana laka doonayaa markaa inaynu khayrka ku dadaalno sidii maaragtay maalmihii tegey aynu u dadaalaynay, maaragtay si ka sii daran ayaa loo baahan yahay. Dadka qofna wuu dadaalay oo intiina soo dhaaftay wuu ka faa'iidaystay, qofna wuu dayacay. Marka waxaa laga rabaa qofkii ka faa'iidaystay inuu maalmaha yar oo dhiman uu maaragtay marada uu dhexda ku xirto ou isku diyaariyo maaragtay sidii uu maaragtay baryahaas yar oo dhiman uu uga faa'iidaysan lahaay. Kii maaragtay ka gaabiyeyna inuu maaragtay intii horeo ka tagtay inuu ka shallaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo laabto oo fursaddaa inta ka dhiman aysan dhaafin. Waxyaabaha maaragtay tobankan looga faa'iidaysanayo waxaa ka mida, walaalayaal, in maaragtay masaajidda lagu xirnaado oo khayrka lagu dadaalo oo maaragtay qofku danihiisii uu soo xirxiro oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo qaabilo oo masaajidka uu yimaado oo qur'aankii uu ku dadaalo akhrintiisa, iyo haddii uu maaragtay qur'aankii uusan aqoonin barashadiisii inuu ku dadaalo uu ka faa'iidaysto. Waxyaabaha looga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah ictikaafkiibaa ka mida, walaalayaal. Tobankan maaragtay nebigu sala allahu calayhi wasalam ictikaafka kama uusan tegi jirin. Yacni maaragtay tobankan haddii ay soo gasho masaajidka ayuu soo geli jiray, danihiisoo dhan ayuu ka soo tegi jiray, halkaa ayuu ictikaaf uu maaragtay la fadhiisan jiray, sidii xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sugnaatay. Kadibna Caaisha waxay tidhi, markii nebiga uu dhintay kadib waxaa ictikaafkii laasimay xaasaskiisii ayaa laasimay. Sidaa daraaddeed waa inaan annaguna maaragtay arrintaasi iyo fursaddaasi inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku dadaalno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cibaadaadka aad buu ugu dadaali jiray, maaragtay sanadka oo dhan ayuu dadaali jiray, haddana ramadaanka si gooniyuu u dadaali jiray, tobanka dambena si gooniyuu u dadaali jiray. Sidii xadiidkii aad maqlayseen, nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Annagana waxaana laka doonayaa, walaalayaal, arrintaasi inaynu baraarug u yeelanno oo aynu maaragtay masaajidda soo galno oo aynu danaheenna soo laabno oo Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala inaynu maaragtay soo qaabilno. Waxyaabaha la rabo in looga faa'iidaysto, yacnii dadka duruufo badan baa maanta haysta. Qof kasta ma jiro ilaa duruuf iyo dan ayaa ku taagan. Duruuftaa iyo dantaa iyo baahidiisana cidda gudi kartaa waa Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxyaabaha la rabo marka in looga faa'iidaysto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo qofka ducada uu ku dadaalo oo Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala uu weydiisto xaajaadkiisa iyo danihiisoo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaafiyo. Sidoo kale muslimiinta in loo duceeyo in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka uu ka dulqaado. Waxyaabaha la rabo in looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah maaragtay qiyaamuleylka iyo in habeenkii qofka uu istaago, weliba si gooniya maaragtay imaamka inuu qofku uu salaada la bilaabo uuna la dhammaysto.
Maxaa yeelay fursad aad iyo aad ayaa ku jirta oo maaragtay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay haddii qofku imaamka uu la bilaabo oo ilaa uu ka dhammaynayo uu la taagnaado, yacni qofkaasi waxaa loo qorayaa habeenkii oo dhan asagoo taagnaaday. Marka waa fursad iyo jaanis aad iyo aad u weyn arrintaasi. Marka inaysanna dhaafin oo nafteenna aynu ku xakamayno, maxaa yeelay nafta iyo shaydaanku ma oggola khayrka in lagu haayo, ma oggola. Bishaani marka waa bishii nafta la rabay in la tarbiyeeyo oo wixii sanadkii hore ka khaldamay oo dhan laga soo leexiyo oo maaragtay loo diyaariyo cibaado. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayh camalan biqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.